Hadla yidhi dhicis naga heli maysid. Ninkii ina Caga Weyne iyo ina Sulub iyo niman noocaasa ayuu diray. Markaasuu yidhi ciidan beeleedii keena. Soddon Siiraanyo maalintuu dalka wareejiyey ciidan qaran oo habaysan oo cid walba leh ayuu ku wareejiyey. Daahir Riyaale Siiraanyo wuxuu ku wareejiyey ciidan iyo dad isogol. Maalintii ciidanka lagu wareejiyey Muuse Biixiye inankaahiniyo xukuumaddiisa ayaa darajooyinkii la qabyaaladeeyey, inankiisuu ku wada xidhay, inamo kaloo ku dhudhowbuu ku wada xidhay. Waa kuwa dadka meelaha ka afduuba. Ciidan gaara buu dabeetana u wada xidhay darajooyina. Adeerkay aniga ka mid buu ahaa raggii bilaa darajadaba ku dhintay iyo qaar kaloo fara badan. Mujaahidiintii Ayuuboo dhami way joogtaa, mujaahidiintii saddexaad oo dhami way joogtaa, kuwii Koodbuur way joogeen, kuwii Sancaani way joogeen, kuwii 12aad way joogeen, kuwii Berigu way joogeen, kuwii Habar Jeclo Burcay iska wada joogaan. Hal nin qura looma yeedhin. Maanta markay kululaatay ay bari ka soo kululaatay buu ku leeyahay Ayuubow ii keena 10,000 oo nin. Maxaa ka yeelaysaan idinku haddaa Ayuub tihiin? Soo dhow.
Sidii uu Liibana waa ku salaam adiga iyo dhegeystayaashaba. Sidii suldaanku sheegay, horta aniga dhicis laga heli maayo, inkastoo lalahaa qaar tinta lagaaga Ayuuba ayaa hooduuda, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dhicis laga heli maayo.
Waay.
Markay sidaa tahay, ciidankii Jumhuuriyadda Somaliland ilaa 30kii sano ugu dambeysay aanu yaabaneen lahayn meesha malaha dowlad iyo ciidan military baa ka dhisan. Horta sidaad sheegtay waxay noqdeen in yaroo laisku soo ururiyey mooye, intii kale meel alla meel ay martay waa kala garan waayo, because hadday ciidan waddanka joogaan maxaad ku garan kartaa bay tiri dacwadii isha Cali ka laalaata.
Haye.
War hadday ciidan meesha hadday joogaan xeexaday beelaha inta la tago qabiile lagama gurteen oo ciidamo keena oo rag noo dhiiba lama yidhahdeen.
Ina Caga Weyne iyabaa la dirtay, ina Sulubiyo iyo Habaariyo.
Waxa weeye dad waa dhexmarayaal baa la idhaha, habaarna waynu garanaa, ina Caga Weynana waynu garanaynaa, waa ninkii yidhi halkan istu London ugu yimid. Waxa weeye markaa waynu garanaynaa.
Ha, laamidii markaanu samayno taydh baa lagu shubaa, dabeetana ciidagalaha ma taydh buu moodayaa iminka uu soo gurayo.
Waxa weeye waa nimankii jintagaaga ahaa. Iminka marka kaasoo kale xeday Musabixi uu isticmaalaya mataqaanta caybay ku tahay eegda, yacni xeday reer dhan oo sangalad oo Muuse maya Muuse isagu Muuse doqmo ku aday ragga doqonka oo midhan buu ayuu isticmaalaa.
Dee Muuse ay ceebeynayaanba.
Nin ragga lama tagi kara dee laanoo yimaada kaas anigii baaballahi wallahi hawada xasan iyo bilaahi tulah uma iman kara dee nin ragga. Laakiin baajumaha masaakiinta ee aan caqligooda ku filayn ee atuusamka leh ee wadamadan waxa la yidhahdaa dadka marka maskaxdooda ayna ku filayn ama xanuunsanaya ama xanuun ku soo dhashay atuusan baa la yidhaha ciyaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye jabhaddii Sheekh Cabdi Ayuub xere walba geli jirtay, intii dhimatay mooye intii kale way joogtaa. Hal nin quri derajo ma ka leeyi?
Wallaahi wabilaahi watallahi been kuu sheegi maayeen. Abidhagax baa ugu dambeeyey. Nin kaleeto Ayuubay siiyeen markii xaday la siinayay jinaanada iyo waxaan oo dhan. Nimanka meesha jooga waa niman daalimiina, horena waan iyaga kuu sheegay, waa assassination bay ku wada sameeyeen. Waxaa jirta dowladdii Axmed Siilaanyo nin dhan oo title inta la siiyey xaday xidigihiisii intuu dhintay baa la yidhi xabaashaha lagu dulgeeyey. Hadda iyagii baa dilay. Waa mu'amrad iyo assassination bay ku sameeyeen iyo xisbigan Kulmiye iyo ina bixiyo dadkan iswala watay iyo afarta bariyo galbeed ku leeyimid. Waxa weeye baabow niyow meel waddankiina ciidan kuma hayaan, ciidankiina waa fashilmayo. Intay r iyo halkaas soo fadhiistaan iyo hablaxaday xinaysan ay kamaradu saa u qabatay iminka walalaayba hablihiina walalaay nimadiina walalaay. Marka ina bixida safka horaa galo, anaga Ayuub baana ladhaa nooma iman karo, ciidagalena uma tegi karo, in Caga Weyna madaxay ka tooganayaan kuwa jindagaage Ayuuba afarta Ayuuba kiliga shaa daba qaadaysana madaxa laga tooganaya. Wallahi bar Ilaahay kasaab been ku sheegi maayo. Muuse waxa weeye dagaalka ka dhacay danuudii haw ninkii doonta ha iska daafaco, isagaa Dhulbahanto doonta carruurhoogii laayadda ha iska daafaco kowdhe.
Aad iyo aad.
Waxa weeye baabow wadankii askartii waxa askartii waxa la odhan jiray lagama hadli karo, lagama hadli karo. $50 milyan baa dhaqaalaha lagu bixin jiray. Aryaha habla soo faraha horaa soo casaystay kowdhe inamo gebigoogaba mexday mataqaantay kiilooga jaadka meeshaa ku cuno ka aroortay oo Ilaahay yaab ku keenayo oo reer kastaba leh.
Gariimka marsada, inama gariimka marsada.
Bal waaye inaad bixi abaalkiibaa helay. Waxa weeye abaalkiibaa helo dhaqaalihii keligeed cuntooy keligeed faacina bixow. Wallahi halkan way kaaga imanayaan, tiisigana way kaa soo galayaan absadu. Anaa kuu sheegay saxiixii ugu dambeeyna anigii baabulahi baa sheegnay intaan ku sheegaya soo waxaad fahamtay ma? Markay sidaa tahay loo iskuma joojinayo baabow. Askartii, ciidankii, militarigii, wixii oo dhan Waa la waayey baa kule. 4000 buu ku lahaa Dhulbaanta, Dhulbaantana afartooda kun la bax. Maxaa soo hadhay? Habar Jeclaa soo hadhay iyaguna 4000 Habar Jeclaa oo xaday joogta Gooja Cadde.
Haye.
Intii kale meel alla meel ay martay, ay meel alla meel ay martay lalaay. Ciidanka Soomaaliya waxaa lagu talin jiray, waxa lagu xaday xisaabin jiray, malaha waa 30,000 bay odhan jireen berigii hore. Markay runta inoo sheegeen 18-kii may jirtay, information kala jiray. Wixii oo dhan wuu soo dhammaaday. Ina Biixi bay ku duldumaysaa. Waa ballan in aynu dabada ina Biixi dhulka ugu dhuftaan, oo halkaa Dhulbahanta ka soo galo, halkaa Ayub ka soo galo, halkaa Argarxajis ka soo galo, oo halkaa Absamuu ka soo galo, oo ina Bixisaa looga dhex dulqaato reer Sheekh Isxaaq bartankiisa. Wallahaya ninka Isaaq loo hilinayana safkaaraa soo fadhiista. Annagaa kowkaa intuuna Daarood ku soo gaadhin in hawada laga saarayna Bixi wallahaya. Markay sidaa tahay waxaan kuu sheegayaa baabow,
Qarankii dhammaana way dumiyeen. Qarankii dhammaana maanta ceebta dul taalla iyo ceebta ina dul taalla, ma maalin Ayuub lagu hoos noqdaabaa oo ina Caga Weyne la yidhaahdo Burcaduuray qabo, oo balligii Guuleed qabo, oo balligii Cabdi Bari qabo, oo Cabdi Ciise ma daasad buu moodayaa aabihii iyo caarkiisa moose war ragrage ku soco.
wallaahi inaad eeg, taasi waxay kuu sheegaysaa horta Soomaalidu waxay tirahdaa Liibaan Ibraahim Yarow geel caruur qaadimo dheera.
Aye.
Nimankani waa niman iska cunayay un from the last 10 years, hadday military noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday jeegaan noqoto, hadday alliance noqoto, naagaha iyo waxay u haysteen xiniyaha iyo mataqaantay gowskaasoo qaadkan ay ku cunayeen. Visionkoogii aragtidooda mar dheera ismay lahayna. Adduunyada rag baa ku noola. Waar ilmaadareyaal, maxaa 50-ka sane soo socda Somaliland ka helnaa haddii midida daabkeeda hayn? Weligana sidaasay reer Sheekh Isxaaq inoo ogolaayeen, weli alaan iskama weydiin. Waxa weeye waa dadka visionkoogii aragtidooda ayna fogeyn ee xiniyahana u sitay naagaha, gowskana qaadka u sitay iyo maxaan cunaa. Inaadan ninku hadduu yidhaa maxaan cunaa, ayaa wuxuu yidhaa naagtana xiniyaan u sitay, wax jira maaha. Waxa weeye maanta maan bay sheekadu isku bedelaysa baabow. Raggii ragga ahaaba imanaya, raggii waddanka difaaci jiray baana imanaya, raggii laga dhaqaaqi jiray baana imanaya, ama Ayub ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxajis ha noqde. Waxa weeye jeegaani 30 sannadood bay ku tumatay waddankan. Alliance baan hayn bay dhahay 1974. Dee waddanka difaaca wakaa
Gooja Caddana way dhaafi kari waaye. Gooja Caddana maanta dowladdiisa way dhaafi kari weyd. Laascaanood way qabsan kari weyd.
reer yar oo Dhulbahantaa hadda waa wallaahi
Mee sarkaalkii? Mee sarkaalkii sheeganaya dagaalgeliyahayna Kaahin? Mee Muuse ay lahaayeen waa nin adag? May Laascaanood qabsadaan hadday dood iyo deeq iyo diriir garanayaan. Habeen keliyaanu ku qabannay dalka gebigiisa annagiyo Ayuub. Markii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay buu nin Ayuub yidhi, yaa Sheekh Cabdi Ayuub Cabdiraxmaan nin la yidhaahbaa dalka qabanaya buu.
ina lillahi wa inaa raajicuun.
Wallaahi bilaahi waa kii qabtay Ayuub iyo Garxajis dalka ay qabteen. Ku soco.
Bismillaahi raxmaan hawada casaatay waxay ahayd niyow horta niyow aad may fahamtay.
Yaa Sheekh Cabdi Ayuub. Ku soco.
Markaa walaal waxaan kuu sheegayaa baabow,
Ku socodi. Telefoon baa isoo galay, telefoon baa isoo galay. Markii uu dalka uu yidhi nin Ayuuba habeen taliyey iyadoo la joogo Dirdhaba, dabeetana wuxuu yidhi salaamu calaykum, calaykum asalaam. Dalka waxa gacanta ku dhigaya buu yidhi nin la yidhaha Cabdiraxmaan, haddii loo dhiiba buu yidhi Cabdiraxmaan. Isla markiiba Siiraayaa ku wareejiyey madaxweynihii sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudnaaye geesiga ahaa ayaa ku wareejiyey guddoomiyennimadii. Sheekh Cabdi Ayuub baa saxeexay, maqaamkiisa laga saxeexay inuu Cabdiraxmaan Tuur qabanayo.
Waxay ahayd shirkii reer Sheekh Isxaaq Madaweyn lagaga ayuu kugu yeedhaan bay ku casuumeen. Xaaji Cabdiwaraabe joogay bay ahayd, 3 bilood joogeen.
Aad iyo
Markii mu'amaradii iyo assassination la iskaga dhamaan waayey baa lagu yidhi Siilaanyo ku wareeji ninkaa. Sheekh Ayuubaa wuxuu yidhi waa ninka furaha hada aqaamka Sheekh Isxaaq bin Axmed haya mayd ayaa hooda kula doorkan Axmed Siilaanyo wareeji. Waad soo shaqaysay intaad ku soo shaqaysay, inta dambena isaga dhamaystiraya. Arrin cadoo loo waa kii Cali Gurey lahaa. Cali Gurey, Cali Gurey soo maqlay intaasoo nin oo markhaati oo reer Sheekh Isxaaqa markhaatiga ah.
aad iyo aad waan hayaa, miye waama joog taariikhda, waanan hayaa, waanan joogay. Caligureyna wuu caddeeyeyba. Ku soco. Car car waa kuwa ayna maqlaye, car ina Kaahin weyna maqlayaae.
Waa ninkaa fadhiga Sheekh Isxaaq bin Axmed hayaa ku guuleystay dagaalka u dhigo.
Car laba ninoo Isaa qabaynu nahay oo ina Kaahin weyna maqlayaae. Car ciidankii Ayuub kaalintoodii way qabsadeen, ciidankii Arab way qabsadeen, Afraad way qabsatay.
Waa ninkaa u dhiib baa lagu yidhi.
Intaasoo nin baa watay oo wada saraakiiloo Sacad Muuse ah oon Muuse iyo ku jirin ina Kaahin. Habar Jeclo way qabsatay. Car ina Kaahin iyo Muuse Bixi maantu midna madaxweyne iyo midna wasiirka arrimaha gudaha yihi. Car Laascaanood ha qabsadaan, car car ha qabsadaan Laascaanood. Car hadday rijaalin yihiin. Annagu dalka dhan baanu qabannaa, annaga iyo Ayuuba wada soconnaa iyo Ilaahay oo nala socdaa. Ku soco, ku soco guddoomiye. Waar la iskaga reebi maayo. Odaygii meel soo qaraacay. Eeg, sheekadu waxay u soconaysaa uun dowladdii dhammaydeed Siiraanya idiin dhiibay, dowladdii dhammaydeed kan uu idiin dhiibay Daahir Riyaale Kaahin ayuunbaa laydinka doonayaa. Xaggee geyseen? Sideed maanta ina Caga Weyne tidhaahdaa Barcaduuri qabo afar yaryar ii sawiriyo reer miyiya arrinimadu geela ha noola joogaane, hawd bay nagaga bilaabi kartaa ee nagala tag, nagala tag. Hadleen waxaa ma qorne. Bilaal iyo Gabdoon ii keena, maxay kale ii keena, Abakor Muuse ma xaaba. Ciidamada qaranka waanu ku jirnaa, Ayuub baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Sabaroon baa ku jirta. Ciidamo qaran baad wadataa, Gooja Caddaad iskugu geysay, kuwii Gooja Cadda joogay baad dhanna u wadi weydi. Saadinamo yaryar oo reer miyiya soo qoranaysa. Harracasimada nagala taga inakainow, dhacasnimada adig iyo Muuse nagala taga inaadir. Annagu ma nihin ina Caga Weyne iyo ina Sulube, nacasnimada nagala tag. May fahanti? Qaran dhan baad ahayd, 30 sannadood baa qaranka hayseen, 30 sannadood baa maamulayseen. Carruurtaydii baad argagixiso u haysataa, qaar baa xidhan ood argagixiso u haysataa. Waxba aad ku caddayn kari weyday. Kuwa derajooyinka siinaysay dee ha difaacaan, kuwa lacagta u badinaysay dee ha difaacaan, kuwa derajada lacagta ku siinaysay dee ha difaacaan, kuwaad u kala qabyaaladinaysay dee ha difaacaan, kuwaad Jabuuti u diraysay dee ha difaacaan, kuwaad u diraysay Dirdhaba ha difaacaan, kuwaad u diraysay Tukriga ha difaacaan, kuwaad Masar u diraysay ha difaacaan, kuwaad habeenkii la baxaysay la guuro gelaysay dee ha difaacaan. Nagala tago annaga carruurtayada, nagala baydh iyo nacasnimada. Ma nihin annagu ina Caga Weyne, mana nihin annagu ina Sulube, mana nihin annagu in Habaare, ma nihin ragdooda iyo deeqda iyo dirirtaba garanayaan. Raggana waxaan kaa qaban loolama tago, loolama tago. Ragga waxaan kaa qaban. Ku soco Baashe Cabdi Kabalo, waa lagu soo qaraacay ma ah?
Telefonka mashquuligee noqdeen, qof baa iga soo dhex gala. Liibana waxa weeye horta niyow meesha fuslaad baa ku dhacday bee.
Aad iyo aad waa mashquul. Baashe Cabdi Kabalow, mashquul baa tahay, aad baan kuu salaamaya, iska joog. Telefoon baa lagugu wareerinaya, runtaa la diidaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, haddii aad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anoon anigu idinkala qaadayn, gobonnimadana yaqaana, raggana yaqaana, nin laandheera aan ahay anugu. Markaan kula hadlayo waxaan ahay ina Koodbuur. Markaan kula hadlayo waxaan ahay Maxamed Moogiye 19-kii la socday. Markaan kula hadlayo Lixilaanay. Markaan kula hadlayo ina Miraanay. Markaan kula hadlayo waxaan ahay dareenkii guuyoobaanay anugu. Markaan kula hadlayo dareenkii guuyoobay, xaaxigii guuyoobaanay anugu. Markaan kula hadlayo raggii dooda iyo deeqda iyo diriirta lahaabaanay, Xaaji Cabdi baanay. Markaan kula hadlayo midha Caydiid baanay. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, dhega weynana waanay. Markaan kula hadlayo haybalaambadba, runtuun baan kuu sheegayaa. Carlaas Caanood qabso ina Kaahinow, qafqaftaad haysaay, carruurtaydaad ku soo xidhataa waa argagixisii. Car inanka Muuse Bixi inankiisuu derajooyin ku xidhaaye, carlaas Caanood qabso. Car laynaan meel aan Ayuub joogin, meel aan Ayuub joogin wallahi inaanad qabsan karin, meel aan Ayuub joogin oon Garxajis joogin oo aanan markaa garan inay xaqdarro tahay in Muuse lagula dagaalamayo, maalintaasaanu ku imanaynaa. Laakiin intaad adigu xaqdarro ku dagaalamayso kuugu iman mayno, wallahi inaanaan kuugu imanayn anaga iyo Ayuub toona. Beelaha reer Sheekh Isxaaq wixii ku raacaya kuu nacamlaynaya ha kuu nacamleeyaan, laakiin Ayuub iyo Garxajis dhicis wallahi inaanaan dhicis kuu keenayn, dhicis wallahi inaanaan kuu keenayn. Adigoo shalay tole markaanu joognay aan nin Ayuuba qoranayn, adigoo nin Ayuuba derajo siinay, adigoo nin Garxajisa derajo siinay, maanta oohinta Ayuuba ciidan ii keena, ii keena Garxajisa ciidan. Aan ciidan ma hayne, ordo ciidamadii qaranka waad haysataa ee qabsa dalka ha.
Imika baabow, Imika waxaan u tegay nimankii Dhulbaantaan halkan imika ugu tegay meel halkan ay joogaan.
Ay.
War dadkii baa yaaban, Dhulbaantaan laftigoodii baa yaaban oo kule war dad jamhuuriyaddii barakaysneeda 30-ka sano saa u jirtay ma afar Dhulbahantaa soo afaray. Warya waxa weeye dhibka meesha haysata waa niman aanan dagaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad
Wuxuu yidhi Cabdillaahi Yuusuf dagaal waqtigii Axmed baalkii u hanjabay, wuxuu dagaal waxba kama taqaantid, wuu kula qaraaran doonaa buu.
ha
Waa dadkan dagaalna waxba kama garanayaan, Dhulbahantii baa yaaban, xataa Daaroodkii kalaa yaaban.
Waryaa ina Kaahin, waryaa nin ina Kaahin, nin jabhaddii bariga ma garanaysa Habar Jeclaynu naqaanay, hal nina lama qorin baa kure, hal nina inama yaro cascas ba wada qorta. May fahanti? Haddaba kuwa darajooyinka siinaysa yaraa cascasaa adigii Muuse qorqorateen ee qabyaaladda ku kala dirayseen iyo qurunka, ha xoreeyaan dalka hadday xoreynayaan.
Wallaahi wallaahi
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, waan soo afjarayaa.
wallaahi oo bilaahi baabo adaa ku haystee. Halow, waxaan u taagnaa oon markhaati laga wada haa magaalada Hargeysa iyada oo waktigii imtixaanada doorashada la bixinayay intaasoo caaqil oo ciidagala iyo xeday ayuubaa yidhi warde sidan si maaha xeday taytalkan iyo xidigahan la bixinayo gaashaalayaashan ninba intiisa waxa Wallaahi oo bilaahi YouTube-ka ku jirta baabo, waa bisha Ramadaan, waa laytul khadr, beentaanu ma aqanin, ehlu karaama, ehlu salaad ah wallaahi.
Ah. Ha. Dadka wax ka siiya.
Beenta ku xadmo dadka kuu sheegay.
Sheekh Cabdi Ayuub baabatee ya qoom qoom war ya qoom qoom.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku inta marka meesha haysta waxa weeye saaxiib, Dhulbahantana waa laga gardarayay baabow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dulmi ha.
Anaa kuu bal annaga ninkii noo imanaya anoo imaad London baan joognay, Hargeysana waxaan ku dhalanay Hargeysa to London baan ninkii noo imanaya noo imaad war waa laga gardaray.
War aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa Baashe Cabdi Kabadhe iyo qoom qoom iyo qoom qoom Sheekh Cabdi Ayuub. War adeerkay Dareen baa bilaa derajo ku dhintay, ninku yoba. War Xaaxi baa bilaa derajo ku dhintay. War Yuusuf Cabdi Oday baa bilaa derajo ku dhintay. Ina Kaahiniyo Muusow idinkaana idila hadlayaano. Saddexda ninba waad garanaysaa, Dareen baad garanaysaa, oo Xaaxi baad garanaysaa, oo Yuusuf Cabdi Oday baad garanaysaa, oo kumayaal kalaad garanaysaa, oo kumayaal arabaan garanaya oo bilaa derajadaa ku dhintay. War raggan siin weydeen derajada iyagoo bilaa derajaha dhintay, maantaan carruur reermi iyo deydeeya waarna casimada igala tag. Mar dambana haddaan ku arko ina Caga Weynow, haddaan kugu ballaminaya in gaarigaagana afarta taayir laga banjariyo, adna aad ka cararto, adiga iyo kuwa Abakor Muuseba iyo kuwa Cabdi Ciise soo gurayaba iyo kuwa Higlada tegayaba iyo kuwa Kaamburaale tegayaba. Odageer horta nooca caaqilka ah ee la yidhaahdo in Cabdiwelina waxaa leeyahay, haddaa qaban weydaan Gaashaanbuure, wallaahi inaan afar imaka intoon lacag u soo diro, wallaahi inaan gaadhigiisana Cabdigahayr qaban, aydaan sidii Cabdigahayr qaban. War may maqlayaan niman? Ama diida ma ha diidin, runtu ragga way ka naxisaa, waxba ma yeesho. Runtu ragga waxba ma yeesho. Haddii Cabdiweli qaban weydaan, afar jabaahiirtiya baan u diri doonaa, wallaahi in laydiin keeni doono isagoo taa dambe labadaa bawda ay kaga dhacday. Haddaan mar dambe maqlo kaamburaaluu tegey oo Higladii buu maray oo Libaax Qowdhamuu tegey oo kaam oo Ballimataan buu tegey oo Kaam Roobluu tegey, haddaan mar dambe maqlo, waryaa raggii saraakiisha ahaa ee dalkan xoreeyey oo Fareen ka mid ahaa ee Haybe Dabarlabood ka mid ahaaba mid daraja aan lahayn, waryaa Dhacday baan mid daraja lahayn, waryaa Tiba Caddaan mid daraja lahayn, waryaa 12aad oo dhan baa iska qaysha, waryaa saddexaad oo dhan baa iska qaysha, waryaa Koodbuur oo dhan baa iska qaysha, waryaa saddexaad in Sancaani oo dhan baa iska qayla. Wardee dadkani runta ma ogola, malaa raggii runta sheegi jiray Isaaq way madheen. War annagaa sheegayna, haddaad adigu ka baqanayso annagaa sheegayne. Oohinta nagala tag Muuso, war baroorta nagala tag ina Kaahinow. War rag adna madaxweynaa tahay, adna wasiirka arrimaha gudaha tahay, carraas caanood qabso, car nin Isaa qabatay, car nuuxtaanina waad wada tahay, car maxaad carruurteeda ka doonaysa eed ugu diraysaa? Kii oran jiray laamida tayr baanu ku shubnay, tayr baa ku shubaysaan carruurteedu ma tayr baa? Carruurta Cabdi Ciise waa ragga Cabdi Ciise ma tayr ba? Ragga Shambureed ma tayr ba? Arbaab Dhamar ma tayr ba? Arbakar Muuse ma tayr ba? Naxasimada nagala taga, naxasimada nagala taga. Ciidan dhan oo qaran buu Siiraanya idinku wareejiyey waryaa, ciidan qaran oo dhan buu idinku wareejiyey Daahir Rayaale. Waryaa kala taga dadka niicda. Ragga Ayuubad si aa ugu dul wareegayso, hal nin Ayuuba maad siin darajo raggii dalka xoraystay. Hadalkaygu wuxuu war waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, war dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidiinteenana Allaha dhaafo, khaatimadan Ilaahay khayr haynagu khatimo. War anigu bartan ka dagaalamaya waxa weeye cadaalad darrada dalka taalla ee maanta ninkani uu soo ooyayo, eyna Kaahin ooyayo, ee uu ooyayo Muuse Biixi oo qabyaalad dalkii geliyey, oo derajooyinkii qabyaalad geliyey, oo qurunkii qabyaalad geliyey, oo inamadiini ay jeelasha ka buuxaan oo argagixiso loo haysto, ayuu ku leeyahay inamaysi annaga inaan ku dhalay. Miyaad iga fadhiisantay? Miyaad iga fiicantay? Miyaad iga raganimo badnayd? Miyaad kan igaga rasaas badnayd? Miyaad iga gelis badnayd? Halka qabsateen bal sheegina Kaahino, weligaad qabsatay, bal halkaad Muuse u qabsatay sheeg. Halkuu Dareen qabsaday baan garanaya, halkuu Xaaxi qabsaday baan garanaya, halkuu Yuusuf Cabdi Oday qabsaday baan garanaya. Halkeed qabsatay? Halkuu Cabdijirax qabsaday baan garanaya, halkuu Boolbool qabsaday baan garanaya, halkuu Caymad qabsaday baan garanaya, halkuu Cumar Lows qabsaday baan garanaya, halkuu Balaag qabsaday baan garanaya, halkuu ina Maxamed Cabdi walaalkii qabsaday baan garanaya, halkuu Aadan Ruush qabsaday baan garanaya, halkuu qabsaday Daahir Boqos baan garanaya, halkuu qabsaday Kayse Boqol baan garanaya, halkuu Oofureen qabsaday baan garanaya, halkuu Cali Sumadlaawe qabsaday baan garanaya, Naasir Aadan Shuush baan garanaya, Bootaan Nuur Haybo reer Liibaana baan garanaya, ina Cali Weerar baan garanaya. Waa raggaygii maye, maye raggaygii.
Intii dhimatay mooye intii soo hadhayna way joogtay. Hal nina sarkaal ma siisay. Waar mee 12aad? Waar Cajid Cagjarra uu ka hadhay mey? Waar raggii 12aad maye? Waar waxiiba waad wada garanaysaa. Waar nacasima annaga ha noola imano, ha noo soo dirin ina Cagaweyne, annagu jaasimaynay. Ha noo soo dirin annaga ina Sulub, ha noo soo dirina inamadiina dira, kuwii aad siinayseen derajooyinka dira, kuwii aad u kala qabyaaladeynayseen dira. Wallaahi haddaan mar dambe Cabdiweliyow maqlo wuu baxay, oo ina Cagaweynow maqlo, oo adigii ragga kula socdaba aan maqlo, yaadhatee haddaan meel haddaan kaa Bakar Muusena afara Bakar Muuse u diri waayo oo taayirka ka toogtaa oo Muuse Dhibilo iyo Ba'ayuuba iyo Xasan Aadana ka Gaashaanbuureedna haddaan u diri waayo laba reer Buraala iyo laba reer Wagara iyo laba reer Barra iyo laba reer Irgina iyo laba reer Muusa iyo laba laba afka haygooyin, telefoonna ma waayin, operationna ma waayin. Haddaan min dambe maqlo oo dan wadaagaba kusii socdo meel car aan maqlo wakaasi. Waryaa, ciidan qaran baa jira oo dowladdu leedahay, ama Laascaanood ha qabsado ama xadkaa soo qabtay, isagay u taalla. Laakiin shalay toolaba waad joogtay dalka haddii ciidan laguu qorayo. Maanta miyaa aan xaabada ku soo guro inankaaga kusoo gurdhay? Inankaa hinow sii inankaaga darajooyin sii ka darajooyinka siisay Muuse Biixow geedee Laascaanood ha qabsadee. Waanu u baahanay wax qabsadabe, bal ha qabsada dee. Annagu rag is hortaagan yaa garan mayne. Dagaalkan ka socda bari ee riwaayadda ahay Gooja Cadde, Muuse mee Gooja Cadde, inankiisii Axmed mee Gooja Cadde, habaryartaa meeday Gooja Cadde, habaryarteed meeday Gooja Cadde, dadkii maye Gooja Cadde, inankahay mee Gooja Cadde, Nuuxtaani mee Gooja Cadde, wixiiba Gooja Cadduun baana leediinuuni. Annagu de maanaan odhan jirin Hargeysi meeday, ama waanu qabsan jirnay ama waanu iskaga soo bixi jirnay. War Amaraa jooga oo bilaa darajaa, war Dhaynaa jooga oo bilaa darajaa, war Cali baa jooga oo bilaa darajaa. 2000 oo nin baan garanayaa waryaa oo dalkan ilaa Saylac qabtay oo aan derajo lahayn oo Cali Curri ku jiro. War maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Anaga ma munaafiqiin baadna moodaysaan? Manihin anagu munaafiq waryaa. Qaranku idiin dhiibay Siiraanyo iyo Kudaahir yaala idiin dhiibin baa laydinka doonayaa. Waa qabyaaladaysiin, darajooyinkii baa kala qabyaaladaysiin. Ciidamada diranaysa ha difaacaan, kuwa lacagta u badinaysa ha difaacaan. Baroortii oo hinta nagala tago. Asalaamu calaykum waraxmat.